Sideed ugu jari kartaa calooshaada muddo toddobaad gudihiisa ah adigoo gurigaaga jooga?
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا.
Assalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Fikrad. Magacaygu waa Ayuub Yuusuf Sakiin. Marka ay noqoto mowduuca ku saabsan iscaataynta, run ahaantii waxaan ku leeyahay Soomaalideena dhexdeena sumcad aad u wanaagsan. Ma jirto inaan la kulmo saddex qof oo Soomaali ah ilaa haddii aan la kulmo laba ayaga ka mid a waxay iga sheekaynayaan sida ay ugu guulaysteen, natiijada aan caadiga ahayn ay ka gaareen kadib markii ay daawadeen muuqaalkeeni ku saabsanaa iscaataynta. Aad ayay u fara badan yihiin fariimaha ay soo gaara, dad iiga sheekaynaya sida ay miisaankooda u dhimeen, sida ay ugu guulaysteen kadib markii ay nidaamkaasi raaceen. Reer Soomaaliya ayagana warkoodaba iska daa, waxay ii bixiyeen macallinkii iscaataynta. Run ahaantii anigu ma ihi macallin iscaateyn, waxaan ahay oo keliya qof wixii uu barta marka hore nafsadiisa ku dabaqa, kadib markaan ku guulaysto ayaan idin soo gudbiyaa, ayaan idinla wadaagaa. Waana midaas sababta ka dhigta wax walba oo idin sheego inaad ku guulaysatiin. Maadaama aniga aan ku guulaystay, dad kalena ay ku guulaysteen oo ay sameeyeen, waa hubaal adigana waad ku guulaysanaysaa. Haddaba maanta ii ogolow inaan kula wadaago nidaam ama sir cajiib ah, sirtaas oo sabab u ah run ahaantii aniga inaan miisaankayga xakameeyo, inaan kontaroolo. Adiga waad og tahay, kadib markii aan sameeyey nidaamkii iscaateynta ee aan ku sharaxnay muuqaalkeenii hore, miisaankaygii wuxuu noqday mid si aada hoos ugu dhaca. Run ahaantii hadda markaan dib ugu laabto aan fiiriyo muuqaaladii aan waagaasi duway, waan la yaabaa sida xaaladeedu ay noqotay. Waxaan gaaray heer markaan waddada socdo aan la kulmo saaxiibadeeda ay igu yidhahdaan, "Ayuu maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsatay? Siday wax kaa yihiin?" Waagaasi ma dareemaynin, balse hadda markaan arko anigaaba hadda isla yaababa. Run ahaantii xaaladeedu waxay gaartay meel khatar ah. Haddaba waxaan u baahday inaan miisaankaygii soo ceshto, soo maha, si aan u noqdo qof dhexdhexaad ah, qof dadka ku dhex jiri kara. Haddaba waxaan u laabtay waxyaabihii aan markii hore nafsadeyda ka mamnuucay. Waxaan u laabtay bariiskii, baastadii, caanihii. Waxaan u laabtay waxyaabo nafaqo igu soo celinaya. Haddaba haddii aan waxyaabahan sii wado oo nafaqada badan, miisaankayga haddana wuxuu noqonayaa meeshii aan markii horeba aan kasoo cararay, soo maaha, meeshii markii horeba igu dhalisay inaan nidaamkaasi raaco. Haddaba maxaan sameeyaa? See miisaankayga uga dhigi karaa mid aan kontaroolo, mid balance aan ku sameeyo? Waxaan ku awooday sirta aan maanta kula wadaagi doono. Shaygan aan maanta kuu sheegi doono wuxuu kuu suurtagelinayaa, wuxuu awood kuu siinayaa inaad miisaankaaga xakamaysid, in miisaankaaga uusan ka badbadanin, sidoo kale hoos u dhicin, inaad ahaatid qof dhexdhexaada. Soo midaas ma doonaysid? Haddii aad ku dhiban tahay caloosha ama guud ahaan miisaankaaga oo dhan, fikraddan aad ayaad ugu baahan tahay. Haddii miisaankaaga uu yahay dhexdhexaad balse aadan doonayn inuu ka sii bato, aad ayaad ugu baahan tahay fikraddan. Haddaba dhinac walba, xaalad walba aad tahay, waad u baahan tahay, waayo sirtan waxaad ku awoodeysaa inaad noloshaadoo dhan ku xakamaysid. Haddaba inta aan kuu sheegin sirtan, waxaa lagama maarmaana inaan kuu sheego arrimo loo baahan yahay. Arrimahan haddii aad doonaysid inaad natiijo fiican ka keentid shaygan aad samayn doontid oo aan kula wadaagi doono, waxaad u baahan tahay inaad arrimahan samaysid. Waxaan u qeybay arrimahan laba qaybood. Waxyaabo ay tahay inaad ka istaagtid inta aad ku guda jirto toddobaadkan, muddada toddobaadka aad doonayso calooshaada inaad ku ridid oo aad ku jartid, waa inaad ka fogaatid waxyaaba aan kuu sheegi doono. Sidoo kale waxyaabo ay tahay inaad la samaysid inta adiga aad toddobaadkan ku guda jirtid. Haddaba waxyaaba ay tahay inaad ka fogaatid waxaa ka mid ah liiskan. Kow, sokorta, wax walba oo macmacaan ah. Muddadan toddobaadka ah ee aad ku socotid arrintan aan kula wadaagi doono wax yar kadib, waa inaad ka fogaataa wax walba oo sokor ah. Sokor oo dhan waa inaad ka fogaataa. Wax walba oo macmacaana waa inaad ka fogaataa. Xalwada, wax walba oo lamid a, wax walba oo macmacaan laga sameeyo, buskutka, waxyaabahaas oo dhan waa inaad ka fogaataa. Labo, bariis, wax walba oo bura waa inaad ka fogaataa. Bariiska iyo baastada iyo canjeerada, waxaas oo dhan waa inaad ka fogaataa. Sidoo kale waa inaad ka fogaataa caanaha faadka leh, Wax walba oo fat ka samaysan waa inaad ka fogaataa. Saliidda waa inaad ka fogaataa, subaga waa inaad ka fogaataa, caanaha fat kale sidoo kale oo dufunta le waa inaad ka fogaataa. Waxyaabahaas o dhan waa inaad ka fogaataa. Hadda waan ku maqlayaa, waxaad leedahay, "Waayahay, maxaan cunaa? Wixii oo dhan waa iga celisay, maxaan cunaa?" Waxaa jira waxyaabo badan oo aad cuni kartid. Waxaan kuu sheegaa waxa aad u yar soomaan bariis iyo baasto iyo sokor iyo caanaha oo dufanta leh bes, intaasun baan kuu sheegay inaad ka istaagtid. Laakiin waxyaabahan kula wadaagi doono oo kuu banaan inaad cuntid way ka badan yihiin intaan oo dhan. Waxaa cuni kartaa bariiska biyaha lagu kariyey ee aan saliid iyo wax lagu darin, suugo iyo lagu samaynin. Waxaad cuni kartaa wax walba oo qamadi ka samaysan. Canjeerada haddii ay qamadi oo keliya ka samaysan tahay waad cuni kartaa, wax dhiba ma keenayso. Qamadida nafteeda ayaad cuni kartaa haddii aad doonaysid. Misagada ayaad cuni kartaa, soorta ayaad cuni kartaa. Waxyaabahaas o dhan way ku banaan yihiin. Digirta ayaad cuni kartaa, ukunta ayaad cuni kartaa. Waxaas oo dhan ayaa kuu banaan inaad cuntid. Khudaarta noocyadeeda oo dhan ayaad cuni kartaa. Soo ma jeedid? Haddaba muddadan toddobaadka ah ee aad ku socotid nidaamkan, waxaa laazim ah inaad ka istaagtid waxyaabahaasi oona samaysid waxyaabahan. Hadda su-aal ayaad weydiinaysaa, waxaad ileedahay, "Waaya Ayuub, ma isiin kartaa jadwal aan ku soconayo?" Haa, bishaarayso, waxaan ku siin doonaa jadwal aad ku socon doontid, jadwal maalintii oo dhan ah aad samayn doontid. Marka hore, inta aanan kuu sheegin jadwalka aad ku socon doontid ee maalinlaha ah, waxaad i weydiinaysaa oo aad leedahay, "Muxuu yahay shaygan? Muxuu yahay waxaan samaynayo? Muxuu yahay shaygan aad ku awoodi kartid inaad miisaankaaga oo dhan aad ku xakamaysid? Muxuu yahay shaygan aan ku awoodi karo inaan caloosheyda ku rido?" Soo ma ahan? Haddaba shaygan ma ahan wax kale, shaygan waa labada liin iyo sanjabiil. Liin iyo sanjabiil waa labadan oo keliya. Sirtu waa labadan. Labadan haddii aad samaysid oo aad u samaysid sida aan kugu sheegi doono, aan kugu sharxi doono, waxaan ku damaana qaadayaa inaad natiijo aad u wanaagsan ka gaari doontid. Waa la tijaabiyey, waana lagu guulaystay. Nafsadeeda iyo dad kale ayaa tijaabiyey oona ku guulaysteen. Waa labadan, sirtu waa labadan, waa sanjabiishan iyo liintaan. Hadda waxaan kuu sheegayaa sidii aad u samayn lahayd. Sida loo sameeyo aad ayay u fududahay. Waxaad u baahan tahay oo keliya biyo iyo labadan. Labadan iyo biyo ayaad u baahan tahay, wax kaloo dheeri aad u baahan tahay ma jiraan. Sanjabiisha laakiin waa inay midaan ahaataa, midda qoyan, ma ahan midda budada ah. May, midda powderka lama rabo. Middan ayaa loo baahan yahay, middan qoyan ayaa loo baahan yahay iyo liin. Haddaba see u samaynaysaa? Waxaa u samaynaysaa, waxaa soo qaadanaysaa saddex xabo oo liima dhanaana. Kadib waxaa soo qaadanaysaa sanjabiilka, jab ayaa soo qaadanaysaa, oo hadda intaan way weyn tahay, laakiin in meesha aan la eg, in intaan oo kale la eg ayaa soo qaadanaysaa. Waad jarjaraysaa, birta ayaa ku xoqaysaa. Kadib budadii wixii aada xoqday iyo liintii aad jarjartay ee liin dhanaanta ahayd, saddexdaaba xaba ah ayaa soo qaadaysaa. Waxaad ku ridaysaa biyihii. Biyaha waxaad ka dhiganaysaa 3 koob ama 4 koob ayaad ka dhigaysaa. Kadib waad ku dhex ridaysaa, kadib waad daboolaysaa. Waxaad sugaysaa ilaa ay ka wadiintiyaan biyaha oo ay aada uga kulaadaan. Kadib marka ay kulaadaan, waad ka daminaysaa dabka, waa u deynaysaa. Waxaad sugaysaa ilaa ay xoogaa ka qaboobaan, qandac ilaa ay ka noqdaan, ilaa ay qandac ka noqdaan. Hadda waxaad weydiinaysaa, waa heeseen u cabayaa? Markaa saa u samaysid, waxaad u cabaysaa saddex jeer. Waxaad cabaysaa kow markaad soo kacdid, calooshaada oo banaan oon waxba ku jirin. Markaad saa usoo kacdidba ku bilow, ayada ku bilow. Sidoo kale intaadan seexanin ka hor waa inaad ka dhigtaa waxa ugu dambeeya aada cabtid, waa inaad ka dhigtaa liinta iyo sanjabiilka. Sidoo kale mar walba wax cuntid waxaad cabaysaa koob liinta iyo sanjabiilka ah. Sidaan ku wad, aniga sidaas ayaan sameeyaa. Markaan wax cunaba iyada ayaan cabaa, shaah oo kale ayaan ka dhigtay. Jadwalkaagii hadda ayaan bilaabanaa, waayo hadda wixii waa samaysay, sidii loo sameynaya waan kuu sheegay. Hadda waxaan kuu sheegayaa marka jadwalkii maalinlaha ahaa aad ku socon lahayd. Subaxii baa soo kacday, calooshaada oo bannaan, adigoon wax kala cunin, biyihii aad samaysatay ayaa soo qaadanaysaa ee liintii, liin saddexdii xabo liinta ahaa aad jarjartay, qaabkii haddaa u samaysay iyo sanjabiishii.
Koob ayaad ku shubanaysaa, waad cabaysaa. Haddaba waxa ugu horeeya aad ku bilowdid waa cabitaankaas. Cabitaankan ayaad ku bilaabaysaa calooshaada oo faadi ah oo aan waxba wax kale adoon cunin, biyahaad ayaad ku bilaabaysaa. Kadib markaad cabtid, waxaad sii sugaysaa 15 daqiiqo ayaad sugaysaa ama 10 daqiiqo. Kadib waxaad samaysanaysaa laba xabo ukun ah ayaad samaysanaysaa. Waxaad kaloo samaysan kartaa qajaar, khudaar ayaad cunaysaa. Kadib haddii aad samaysatay canjeero qamadi ku samaysan, waad cuni kartaa, wax dhiba ma lahan. Ama roodhi kale oo ka samaysan qamadi waad la cuni kartaa. Quraacdaadii waa intaas. Biyahaasaad ku bilaabaysid, ukuntaas biyaha lagu kariyey, biyo ayaad ku karinaysaa, ma ahan saliid inaad ku karisid. Qajaarka iyo haddaad samaysatay canjeero qamadi ka samaysan ama roodhi qamadi ka samaysan, intaas ayaad ku qurcanaysaa. Howshaa iska aadaysaa. Qadida ayaa la gaaray. Qadida marka la gaaray, waxaad ku qadaynaysaa bariis biyo cad lagu kariyey, wax kalood ku daraysid ma lahan. Milix haddaad u baahatid, cusbo wax yariis ayaad ku daraysa, laakiin cusbada iska ilaali. Waa cusbada waxay keentaa burnaanta ayay keentaa, cayilaada ayay keentaa. Haddaba cusbada intii aad ka fogaan kartid ka fogo, laakiin wax yar haddaa u isticmaashid dhib ma lahan. Biyo oo keliya ayaad ku karinaysaa bariiska. Waxaad la cunaysaa markaasi bariiskaasi ilaa wuu qalalan yahay soomaan. Waxaa u baahan tahay waxaad ku cuntid. Waxaad cuni kartaa digaag, waxaad cuni kartaa kalluun, intaasoo dhan ayaad ku cuni kartaa oo kuu banaan. Soo ma jeedid? Run ahaantii marka aad fiirisid, waxyaabaha kuu banaan inaad cuntid ayaa ka badan waxyaabaha lagaa reebay. Waxaa lagaa reebay wax aada u yar, balse waxaa ka badan waxyaabaha haysatid, soo maaha? Haddaba ha idhihin gaajo ayaan u dhimanaya. Ma jiro qof gaajo u dhimanaya. Waxaan o dhan ayaa kuu banaan inaad cuntid. Hadda waad qadaysay bariiskii caddaa, khudaar iyo kalluun ama digaag biyo lagu kariyey, ma ahan midda la shiilay, biyaha lagu kariyey ayaad ku qadaysay, waad dherigtay. Hadda kadibna waxaa la gaaray cashadii, soomaa? Cashada ma aha inaad wax badan cuntid, waa inaad yaraysaa, waxyaaba khafiif waa inaad cuntaa. Haddii aad ka dhigan kartid khudaar oo keliya way wanaagsan tahay, iyo yogurt, zabadi inaad ka dhigatid way fiican tahay. Yogurtka aan lahayn fatka, skimka ah, inaad ayada isticmaashid iyo khudaar, waxyaaba aan bur ku jirin oo khafiifa inaad ku cashaysid ayaa wanaagsan. Hadda markaa cashaysay kadib waa sii joogaysaa. Mar walbana cashadaadu waa inay ahaataa ka hor 4 saacadood ma 3 saacadood intaadan seexanin. Iska ilaali inaad seexatid adigoo markaas wax cunay, calooshaada markaas buuxda. Maya, mar walba waa inay u dhexaysaa hurdadaada iyo cashadaada 4 saacadood ugu yaraan ama 2 saacadood, 3 saacadood. Hadda waa cashaysay, khudaartii ayaad cuntay ama yogurtkii ayaad cuntay intaadan seexanin ka hor. Hadda diyaar ayaa tahay, waxaad diyaar u tahay inaad seexatid, soo maaha? Intaadan seexanin ka hor maxaad samaynaysaa? Waa sida aad leedahay. Hadda waxaad soo qaadanaysaa biyihii aad samaysatay ee aad ka samaysay sanjabiisha iyo liima dhanaanta, soo maaha? Kadib biyahaas ayaad cabaysaa. Waxaad ka dhigaysaa waxa ugu dambeeya aad cabtid intaadan seexanin ayaad cabaysaa. Markaa cabtid, hal koob ayaad cabaysaa. Markaad cabtid, wax yar ayaad joogaysaa, kadib waa seexanaysaa. Sidaas ayaad ku seexanaysaa. Haddana sidii ayaad kusoo bilaabaysaa maalinta ku xigta. 7 maalin ayaad u baahan tahay oo keliya inaad sidaan ku socotid. Haddii aad jadwalkan ku socotid 7da maalin, igu soo laabo oona ii ducee, waayo waxaad gaari doontaa natiijada aad weligaagaba ku riyoon jirtay. Haddaba sidaan waxaad ku haysataa wax walbo aad u baahnayd si aad miisaankaaga u yaraysid, si aad calooshaada u jartid. Adiga keliya waxaa lagaa rabaa inaad tallaabooyinka aad baratay nafsadaada ku dabaqdid oona ugu socotid sida aan kugu sheegay. Warqad ku qoro, derbiga ku dhejiso, tallaajada dusheeda ku dhejiso, meel mar walba maalin walba aad ka arkaysid ood kala socon kartid, si aad maalin walba ugu socotid. Kadibna marka aad ku guulaysatid, waan hubaa inaad ku guulaysan doontid, igu soo laabo. Hadda waxaa laga yaabaa qaarkiina inaad su-aaloon isweydiinaysiin. Su-aalahaasi waxaa ka mid ah, gabar ayaa hadda waxay dhihi kartaa: "Aniga ayuu waxaan qabaa xasaasiyad, waxaan ka qabaa xabadka, gastric ayaan qabaa, saa darteeda sanjabiisha iyo liinta way dhibaysaa, way gubaysaa, maxaan sameeyaa?" Fiiri, wax ku dhibaya weligaaga ha sameyn. Wax haddii aragtid inaad dhib ku qabtid, ha sameynin, ka fogow. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad la tashatid dhakhtar.
Dhakhtar u tag oo weydii. Waxaad ku tiraahdaa, "Dhibaatadaas ayaan qabaa, xasaasiyad ayaan xabadka ka qabaa, ma isticmaali karaa sanjabiil?" Haddaba wax ku dhibaya ha samaynin, ka fogow. Haddii baa dhib ku qabtid, ha samaynin. Sidoo kale gabar ayaa i weydiin karta, waxayna i leedahay, "Uur ayaan leeyahay, ma isticmaali karaa nidaamkan?" May, ha isticmaali haddii aad uur leedahay. Sidoo kale haddii aad ilmo naas nuujinaysid, ha isticmaalin. Barnaamijkan la idinkuma talagelin idinka. Hadhow marka ilmaha naaska ka go'o waa usoo laaban kartaa, laakiin adigoo uur leh, adiga oo ilmo naas nuujinaya, ha isticmaalin. Haddii aad ka heshay videogan, ku qabo like, la wadaag walaalaha kale oo u baahan inay ka faa'iidaystaan muuqaalkan oo kale. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ku qabo channelkeena subscribe. Hadduu Alla weyne ogolaado, waxaan ku arki doonaa muuqaalka soo socda. Tan iyo intaas waxaan ku leeyahay mar walba mahadsanid.
كن ثابتا، كن راسخا مثل الجبال.